Salaan kadib, caawa waxaan inta u joognaa xafladdan munaasabadda daahfurka dhismaha golaha deegaanka degmada Baraawe. Sharafay ii tahay, aada iyo aadaan ugu faraxsanahay munaasabadihii lagu daahfurayey golaha deegaanka ee degmooyinka Koonfur Galbeed. Munaasabaddii aan ugu farxadda badnaa oon ugu jeclaabay ka mid tahay caawa inaan qayb ka ahaado daahfurka golaha deegaanka. Saa la socotaan, dalka Soomaaliya wuxuu qaatay nidaam federaal ah oo loogu talagalay si dowladnimada Soomaaliya u istaagto. Nidaamka federaalkaasa iyo siyaasadda federaalka yaa waxay dhigaysaa daadejinta maamulka iyo daadejinta adeegyada bulshada si loo gaarsiiyo bulshada meesha ugu hooseyso, ay u gaaraan adeegyada bulshada, ayna u gaaraan maamulka, ayaga ay isku tashtaan. Siyaasadda nidaamka federaalka ay kow ka tahay. Siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed ay qaadatayna waxay tahay daadejinta dhismaha dowladda iyo nidaamka federaalismka ilaa iyo tuulo, degmo, gobol, inaan dadka gaarsiino maamul ay ayaga leeyihiin oo iska soo doorteen oy raalli ka yihiin inay samaystaan, isla markaasna si ay u helaan oo ay uga faa'iidaan adeegyadii bulshada oy xaqa u lahaayeen inay gaaraan ilaa iyo meesha ugu hooseyso ilaa iyo meesha ugu korayso. Si looga baaqsado, waa ogtihiin degmada Baraawe aniga intaan joogay waa maamulkii labaad, may maamulkii koowaad waan soo magacaabo waay. Maamulkii ka horreeyey asoo joogaan u imaaday. Maamulkayga wuxuu soo magacaabay guddoomiyaha hadda jooga, saasoo mahayn. Haddii aan rabno in bulshada aanan horumar gaarsiinin oo sideeda ay iska ahaato, maalin walbaba nin cusubaan keenaynaa, waa bedelaynaa, wax culaysay nagu haysa male. Laakiin ma rabno, waxaan rabnaa dadka inay samaystaan waxay ayaga leeyihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo maamul ah. Markii taas loo daadego oo golihii deegaankii la suurtageliyo oo ay shacabka iyo odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshadao dhan iyo haweenka intay isu yimaadaan ay ka tashtaan maamulka cidda u qabanayso oo yidhaahaan yaa ugu fiican, qofka ugu fiican ay soo saaraan, meeshaas waxaa ka soo baxayo maamul lagu kalsoon yahay oo dadka deegaanka ay soo doorteen oo aynan annaga nagu eedaynin oo aynan dhehaynin dowladdaa noo soo dooratay, laakiin adinka aa soo doorateen, oo ku shaqaynhayo nidaam iyo sharciyad loo suubiyey oo nidaamka dowladaha hoose ah oo horey loo dhammaystiray, nidaamkaas ku shaqaynayo. Yaa ka mid noqonayo golaha deegaanka la dhisaayo? Waa qofka ugu dadka ugu horreeyo ka mid noqonayo waa in la helaa 30% haweenka degmada Baraawe ay qayb ka noqdaan. Waa in dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ay qayb ka noqdaan. Waa inay ganacsatada reer Baraawe ay qayb ka noqdaan. Golahaas deegaanka uu noqdo golo deegaan oo dhammaystiran oo ka fikiro maslaxada iyo danta iyo horumarka degmada Baraawe. Markii intaas la helo, golaha deegaanka lagu guulaysto, maxaa imaanayo oo faa'iide ah oo horey aan u soo aragnay? Ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama isteydyadii kale oo samaystay ha noqdeen, waxyaalaha laga faa'iiday golaha deegaanka oo faa'iidada ugu horreysa maxay tahay? Waxaa bilaabanayo doonarkii iyo deeqbixiyaalkii haddaba nagu kaalmeeyey oo gacan nagu siiyey in golaha deegaanka la dhiso. Yaa waxay samaynayaan golihii deegaankii baa loo imaanayaa, baahidii degmada ay lahaydaa la weydiinaya, baahidaas degmada ay leedahay oo dhan yaa la fulinayo, oo ugu horreyso in magaalada jidad loo sameeyo, kulligeed layrarkii loo xiro, nalalkii, isbitaallo loo dhiso, iskoollo loo dhiso, xaruntii la dhiso maamulka uu ku shaqayn lahaa, xaruntii maxkamadda ku shaqayn lahayd la dhiso, Wax allaalay wixii adeegyada bulshada ahaa oo bulshada ay u baahnayd oo baahideeda ahayd. Lacagta la siinayo degmada oo loogu talagalay degmada Baraawe, go'aankeeda dadka iska lahay noqon doonaan. Waxaa la dhihi doonaa: waxaan idiin haynaa intaasoo lacaga, maxaa muhiim idiin ah oon hadda idinkugu qabannaa? Ma ahane ma imaanayso hay'ad intay iska socoto, ceel iska qodayso ama jid iska dhisayso ayadoo baahi ka weyn ay taallo. Adinkaa marka xulashada leh waxaad awoodi doontaan inaad tidhaahaan: waxaan u baahannahay kow, hadda kanaa kow noo ah, kanaa laba noo ah, kanaa saddex noo ah. Horumarka bilowgiisayna ka mid tahay. Waxaa intaas kadib ku sii xigsan doono dardargelinta amniga. Waxyaalaha ay ka hadlayaanay ka mid tahay golaha deegaanka. Faa'iidooyinka golaha deegaanka laga helo dibna waa u waraysan doontaan insha Allahu tacaala, waana gaari doontaan, waa arki doontaan. Waxaa laga helaa horumar, nolol, amni, nidaam, kala dambayn, dowladnimada oo meeshii ugu hooseysay la gaarsiiyo, oo qof kasta arko uu dareemo inay dowlad jirto, asagana uu yahay dowladda. Intaas waa inta laga faa'iido. Inta aan rabno in la gaarana waa intaas, inaan daadejinno maamulkii iyo adeegyadii bulshadii, dadka kan ugu hooseeya ay gaaraan, oo tuulada joogo iyo kan degmada joogaba inuu helo, oo mashaariicdii iyo isdhexgalkii bulshadii iyo horumarkiiba intaba ay helaan. Muhiimadda ugu weyn oon rabno taas waaye. Intaas kadib, waxyaalaha la soo maray waxay ka mid tahay wax yaraa laga taabtay, wax walbaba waaye aragnimay u baahan yihiin. Markii golo deegaan la dhisaayo oo odayaasha la yidhaaha soo xulo dadkii, nin walbaba qofkii keen la yidhi wuxuu ka fikirayaa yaa ugu dhib badan ciddaada. Midkaana ugu dhib badan, 200oo dukanuu qabaa, wuxuu cuno ma haysto, sidaas darteeda golaha deegaanka ha la geliyey. Ma aha. Golaha deegaanka waa masayrkii ummaddan iyo maslaxadii ummaddan ninkii ka shaqayn lahaa iyo horumarkii deegaankan. Waxaa lagu darayaa ninkii markii la yaabo dadkan badbaadin karo, ninkaasaa lagu darayaa. Waxaa lagu darayaa markii aad xoolahaada iyo hantidaada adiga aad leedahay aa haysatid oo aad gacanta ku haysid, aad istiraahid yaa ugu ammaano fiicanood u dhiibataa. Adiga xoolaha aad leedahay ninkaa u dhiiban lahayd oo ammaanada ugu fiican iska leh yaa la rabaa inaad ku dartid oo u dhiibatid. Ammaanadaadaba waa ku aaminaysay, ammaanada deegaanka aa ku dhiibtidaa la rabaa. Ninka markii ay dhibaato dhacdo oo xaalad adag timaaddo oo abaar timaaddo oo colaad timaaddo, dadka u istaagi jiray oo la soo tabi jiray oo la dhihi jiray: "Alla ilaahay, hadduu hebel joogi lahaa arrintan waxbuu ka qaban lahaa," ninkaas waaye ninka la rabo golaha deegaanka in lagu daro. Gabdhaha habeen iyo maalin u taagan nabadda iyo dowladnimada oo meel walbaba taagan oo ka shaqayn hayo nadaafadda yaa la rabaa in lagu daro golaha deegaanka oo ay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka. Sida la sheegay, golaha deegaanka wax mishaar lagu qaadanayo maaha. Waa boor, waa dad guddi ah oo markii muddo la joogo tashto, guddoomiyay iska dooranayaan, dad maamulka qaas u ah oo maamulka ka shaqaynayaa jiri doono. Waa dad shiri doono oo dhihi doono: wafdi baa noo yimid, ha lala kulmo, maxay ahaydee, maxaa dan noo ah, maxaa soo cusboonaaday, maxaa isbeddelay? Wadatashi lagu shaqayn doonay noqonaysaa. Dadkaas ayagaa marka waa inay noqdaan dad u qalmo mas'uuliyaddaas. Intaas kadib, Baraawe maxay sii dheer tahay maamulada iyo degmooyinka la soo suubiyey? Waxay sii dheer tahay waa caasimaddii Koonfur Galbeed. Howlo badan baa u yaalla, horumar badanaa u yaalla. Dadkii Koonfur Galbeed degganaa oo dhan oo Soomaaliya oo dhan ka kooban, oo hadda la sheegayo xuduudka ugu dambeeya Ceel Berde ilaa iyo Diinsoor ka kor ilaa iyo Ceelasha Biyaha ilaa Jasiiro, xuduudka dadkii degganaa meesha laga xukumayay waaye. Intaasoo dhan oo Soomaali ah oo shanta Soomaali isugu jiro intay imaanayaan. Caasimaddoodii waaye, magaaladii looga talinayey waaye, magaaladii ay cadaaladda ka rabeen waaye, magaaladii ay shaqada ka rabeen waaye, magaaladii ay nolosha ka rabeen waaye, magaaladii ay ka rabeen waaye horumarka. Waxaan rabnaa marka intaas intay gudubto oy Koonfur Galbeed oo dhan ay kaafiso, in Baraawe ay noqoto Meeshii Soomaaliya oo dhan ay u soo shaqo tegi lahayd, maxaa yeelay wixii loogu soo shaqo tegi lahaa oo dhan waa yaallaan. Maanta waxa Baraawe yaallo, waqooyi iyo koonfur iyo bari intaba meel looga soo shaqo tegay noqon doontaa insha Allahu, haddaad mas-uuliyad iyo gacmo isqabsi iyo midnimo iyo walaalnimo aad muujisaan iyo karti dheeraada, dadka Soomaaliyeed oo dhan adinkay idiin imaan doonaan. Waana waxaan ku kalsoonahay inaad si qiimo badan u soo dhoweyn doontaan sidii horeo dadka aa u soo dhoweyn jirteen oo kale. Laga bilaabo caawa, odayaasha dhaqanka ee degmada Baraawo, dhallinyarada, ururada bulshada, haweenka, cid kasta oo reer Baraawo ahoo mas-uuliyaddan qayb ka leh, laga bilaabo caawa dhismihii golihii deegaanka waa noo daahfuran yahay. Berri subax waaga markuu baryo waxaa la bilaabayaa dhismihii, xarayntii ergada, qaybintii golihii deegaanka. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho sida ugu dhaqsaha badan inay ku soo gebagabowdo. Maanta oo Talaado ah, Talaadadeeda kale waxaan rabnaa 27-kii golaha deegaanka ka mid ahayd oo qoran in naloo soo diro, annagana aan nimaanno oo xaflad middaan ka weyn iyo caleemasaar middaan ka weyn iyo dad intaan ka badan intaba ay yimaadaan oy ka soo qayb galaan caleemasaarka iyo xafladdii golihii deegaankii iyo doorashadii degmada Baraawe loo suubiyey, intaba inay ka soo qayb galaan oo aan hormuud ka nahay dad badan oo ajaanib iyo Soomaali iyo dowladda federaalkaba inta ahna aan ku wada nimaano hadduu Ilaah yidhaaho. Marka aan saas leeyahay, waxaa og tihiin inay nagu soo food leedahay doorashadii golaha shacabka ee loogu talagalay degmada Baraawe in lagu qabto. Waxaan rabnaa marka degmada Baraawe markii golaha shacabka doorashadiisa la gelayo inay leedahay golo deegaan ooy dadka soo doorteen iyo guddoomiyo degmo ooy iska doorteen golahaas deegaanka ah. Maamulkaas cusubaan rabnaa inaan u nimaanno oy ka shaqeeyaan doorashada golaha shacabka hadduu Ilaahay yidhaaho insha Allahu tacaala. Sidaas darteeda wakhti badan lama haayo, waa la soo dadaalay. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda CRD iyo hay-adaha kaleoo kala shaqeeyo iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo ururada, odayaasha dhaqanka Baraawe iyo ururada bulshada, dadaaladii badnaa iyo sidii ay u soo dhoweeyeen meel fiicanay soo dhigeen. Laakiin hadda waxaan joognaa gebagabadii iyo gunaanadkii. Madax meel ka sarraysoo la salaaxayo male. Meeshii ugu dambeysay oo maamulka ciddii ugu sarraysay, guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne iyo wasiirro intaba waa la yimid, federaal iyo dowlad kasta iyo federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba. Markaan wax dhiman male, waxaa dhiman in faataxada la isku darsado, la duceeyo, golihii deegaankii 2 maalin kadib farta nagala saara hadduu Ilaahay yidhaaho. Caqabado waa imaanayaan, isjijiid waa imaanayaan, laakiin waxaa la rabaa in horey loo socdo. Cid kasta oo caqabad ku noqoto maslaxada ummaddan iyo horumarka ummaddan iyo dowladnimada ummaddan iyo nidaamkii kala dambaynta kama yeelayno, lagama aqbalaayo. Waxayna ka mid tahay cidda golaha deegaanka caqabad ku noqotaa kow ka noqonayso. Nin walba oo mas-uula, mas-uuliyaddaada ka qaado, waajibaadkaada ka gudo, dadkii micnaha lahaana soo saar. Hadduu Ilaahay yidhaahana horeyna ha loo socdo. Waxaa lagu celcelinayey labadan beri dad reer Koonfur Galbeeda oo laga soo tarxiilay Somaliland, Laascanood. Aadaa looga hadlay dadka Soomaaliyeed oo damiirka leh, wax fiican ma aha, laakiin maxaa keenay dadkaas ayaga ah? Dal bay leeyihiin, dad bay leeyihiin, waa loo imaan jiray, waa loo soo qaxi jiray. Waatuu Wasiir Xamse hadda ka sheekaynayey, daday soo dhoweyn jireen, soo dhoweyn baa lagu yaqaanay, deeq baa lagu yaqaanay, deeqsinimo, islaamnimaa lagu yaqaanay, walaalnimaa lagu yaqaanay.
Martigelin baa lagu yaqaanay. Maanta daruufta wadday oo meeshii looga imaan jiray ay u tegeen wax kale ma aha, baahi ma aha, waa duruuf amni waaye. Amni daraa ku dhacday maahane baahi ma qabaan. Beeray leeyihiin, dhul bay leeyihiin, xoolay lahaayeen, intaba inay ka shaqaystaan waxa u diiday waa Shabaab iyo argagixiso lagu imtixaamay oo dalkoodii dadkoodii la degtay. Dadkaas ayaga ah marka waa inaan abuurnaa jawi ay deegaankoodii ugu soo noqdaan, beerahooda u tacbadaan, noloshoodii u samaystaan, loogu yimaaday aanan ayna u bixin mar dambe. Jawiga ah inaan abuurno annagaa nagala rabaa, dowladdaa laga rabaa, shacabkaa laga rabaa, inaan gacmaha isqabsannaa nagala rabaa, inaan dadka annaga soo dhowaysanaa lagala rabaa, in aan helno nabad ay dadka annaga ku noolaadaan. Markaas kadibna aan u diyaar garowno dadka Soomaaliyeedoo noo imaanaya inay ayagana helaan nabad ay ku noolaadaan, aana dibudejin u suubinno, ayna helaan wax allaale wixii nolosha ahoo annaga aan qabna ayagana ay qayb ka noqdaan ay helaan rabnaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin munaasabaddan qiimaha badan iyo dhallinyaradan quruxda badan oo daadihinaysay oo meediyaha ah iyo mas-uuliyiintan ka soo qayb gashayba aadaan ugu mahad celinayaa. Waa la sheegay, waa wakhti dambo, ma aha inaan hadalka inku sii dheerayno. Ujeeddada waa hadal yar iyo howl badan. Hadalkii yaraa iyo hawshii badnaa waaye. Hadda wixii ka dambeeyo howl baan u dhaqaaqaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo saraakiisha iyo ciidamada qalabka sido oo Ilaahay baa suurtageliyey, noo suurtageliyey inaan nabaddan ku caweyno, xafladdan ku suubinno, magaalada nabad ugu marno, nabad ugu noolaanno, aan ugu dhiiranno inaan maxay ahayde doorasho golo deegaan iyo doorasho dowlad federaal ah intaba aan ku suubinno. Ciidamadii ka shaqeeyey aad iyo aaday u mahadsan yihiin, meel walbay joogaanna waa u mahad celinaynaa, waana garab taagannahay ayagii saraakiishoodaba. Shacabkii kala shaqeeyey oo nabadda ka shaqeeyeyna waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.